Shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV, aala u barata barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeennu saad nooga barateenba, caawa saad ciwaankeena ka aragtaanba ama ka muuqdaba, falanqaynteennu caawa diiradda waxay saari doontaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaan waxaynu diiradda saari doonaa, haddii Alla raali ka dhigo, xaaladaha cusub ee magaalada Laascaano. Maxaa ka jira Laascaano? Maxaa soo zaa'iday? Maxaa soo kordhay? Caawa horta intaas ayaan qaadaa dhigi doonaa haddii Alla raali ka dhigo, oo aan diiradda saari doonaa barnaamijkeenu. Adogtiina Laascaano waxaa ka socda waxay tahay waa halka Soomaali ku kala bixi lahayd, kan caafimaad qaba, kan jiran iyo kan caafimaad qaba. Waa halka Soomaali kala saartay, waa halkas dadka Soomaaliyeed kala miirtay. Ninka Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo dalkiisa iyo dadkiisa jecel xaaladda Laascaano ka noqon maayo ama ka noqon maayo dhexdhexaad, ee wuxuu ka noqonayaa mid la jira mar walba mujaahidiinta safka hore kaga jira aagga hore ee Gooja Cadde. Waxaan leenahay kal ilaab ayaan hawada idiin soo marnayna haddaad tihiin reer ciidanka SSC Khaatumo, dhammaan ciidamada aagga hore kaga jira ee dib u xoreynta deegaanada. Maxaa wacay dib u xoreyn deegaanadaas? Dib u xoreyn ayay ku jiraan, sababtoo ah waxay dib u xoreyn ugu jiraan waxay tahay sida deegaanada kale ee Shabaab laga xoreynayo waaba ka sii xagjir, waaba ka sii daran yihiin. Waxaa xaqaa in deegaanada dowladdu ay sheegtay dib u xoreyn tahay wax ay ku kala duwan yihiin ayna jirinba. Kuwan la leeyahay ee isha dib u xoreynta waxay kala duwan yihiin mala, waxay kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. Maxaa wacay? Waxa haysta waxay tahay ama duulaan ku soo qaado waxay tahay dad Soomaaliyeed ayaa deegaanadii weerar lagu soo qaaday, dadkii la baabi'iyey, guryahood lagu soo. Maanta iskuul ka furan ma jiro, isbitaal ka furan ma jiro, masaajid meel goob lagu cibaadaysto ma jirto. Meeshii waxay noqotay goob dagaal, waxaana sabab ah cadow Soomaaliyeed oon doonayn dadka Soomaaliyeed inay nabad ku joogaan. Magaalo dhan ayaa la qaxiyey. Dad baa maanta arrintaas waxay ka noqonayaan dhexdhexaad baana ka naha ku dhahay. Kaasi ma Soomaali ula sheegi karaa maanta ninka dhahaya dhexdhexaad baan ka ahay? Arrintaasu in la fargeliyey maaha. Cid walba oo aan halgankan SSC aan taageerin waxay la mid tahay kuwa dagaalka kula jira, oo waxaan dhihi karnaa waa kuwa la safan cadowga Soomaaliyeed. Maxaa wacay? Deegaan Soomaaliyeed, dad rayida, dad maarata sharaftooda, cizigooda marka hore la baabiyey, oo cuqaashoodii, indhadgaradkoodii, aqoonyahankoodii, indhahoodii, mutacalimiintoodii, aqoonyahankoodii la baabiyey ayaa haddana magaalada dhan la qaxiyey. Magaaladii o dhan ba waxaa la yidhi yaanaan hal lagu reebin. Qaxu wuxuu bilowday, dadku maysa ogeyn, laakiin qaxa waxaaba la bilaaba markii beesha Raxweynta la qaxinaya. Maalinkaas waa qaxuu soo socdo, ay ogaayeenba inay dadkaas sii qaxi doonaan, waana ku sii tala jireen, oo waxay doonayeen in dadka deegaankaas degan ay ka salguuriyaan, salkicin ama salguurin. Laakiin waxay gara la'yihiin ama taariikhda waxay ka bara la'yihiin in dad maaragtay deegaan iyo dad soo duulaba deegaanku inuu mar walba uu noqon doono kan ugu dambeeya ee guuleysta. Dadka deegaanku ay noqon doonaan, dadkuna sidiisa cid wax ku qasbi kartaa ma jirto. Cid walba cid wax ku qasbi kartaa ma jirto, oo waxaad ogaataa qasab ma suuragelayo, oo waxuusan ku suuragelin oo xaqa ah in taariikhda aan wax ka barnaa loo baahan yahay. Cid walba oo awood kaashataa, cid walba oo haddii awood wax tarayso, Putin ayaa Ukraine mar hore ku lulqa lahaa. Marka dad deegaanku xataa haddii aad dhulka ka qabsato, waxaa waaye nabad ayaadan ku jiifa doonin, xaqiiqtaasa ah. Haddaba caawa barnaamijkeena falanqaynta waxaan gedi doonaa dagaalku waxa uu soo socday, waxa uu soo socday saddex laba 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 dagaal ayaa dagaalka markuu bilowday laba jaha ayuu qaaday. Marka u horeysa qaab military, waxaan umaleynaya qaab military haddii la yidhaahdo, military ahaanay dagaalo soo qaadeen. Ciidan ayagoo aan waxay reebteen aysan jirin ayay weerar soo qaadeen qolada la yidhaahdo SNMta ama Qolada la dhihi karo maamul dhihi maayo, maamul lama dhame, waxaan dhihi lahaa goonigoosadka. Goonigoosadka ama Soomaali diidku waxay weerar kusoo qaadeen gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayay weerar kusoo qaadeen. Soomaali diidka, nabaddiidka, dowlad diidka, nabaddiidka, intaba intaas macnahaasay laahan karaa. Dadka Soomaalida waxaa arkaysaa kuwa ugu yeeraya maamulka ama SNMta ama waxay ku leeyihiin Sooma maarata maamulka ama SNMta ama waxaas ama waxaas waxaa waay magacyadaas ma laha. Magaca waxaa loogu yeeraa waxa qofta magaca rasmiga ay leedahay. Waa ma maamul goboleed isu yaqaanin? Waa maya. Maamul goboleed dowladdu ma taqaano? Ma dowladda ay yihiin? Waa maya. Ma dowlad adduunya laga yaqaana? May. Dowladda adduunka laga yaqaana maaha. Ma maamul dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay oo maamul goboleed sharciyad ku fadhiya miya? Waa maya. Waxaa waaye goonigoosato, qolo goonigoosato oo Soomaali diida inaad saas u macnaysato. Meediyaha ninka jooga ama YouTube waxaa laga rabaa inuu sida waxa ay yihiin loo magacaabo. Caawa markaad waxa aaladda iga daawanayso waa aalad la yihahdo mobile, waa aalad la yihahdo TV, waa waxaad iga daawanayso, shayga iga daawanayso ayaad magaciisa ugu yeeraysaa. Macnaheed marka waxaa waaye shaygaasi wax kasta waa waxa lagu wada yaqaan. Waa maxaa waaye waxa aan iskugu dhaqaan waxay tahay oo magac ku bixiyo waxay tahay ani caawa waxaa lagu yeeray Axmed. Ani Axmed magac kale haddii aan ku yidhahdo magac kale aan magacayga aan magacaa ay tiraahdo Axmed baa la yidhaha. Axmedkaas ma waxaa bulshada ii taqaano ayaad igu yeeraysaa base waxa anigu aan isu aqaano? Waxaan caawa baxsanaa 10, 20 magac, 30 magac, laakiin macno ma samaynayso. Magaca rasmiga ee bulshada ii taqaano waa Axmed Diidacadda ayaa la yaqaana. SWTV waa wariye ka hadla, sarkaal booliiska wariyana ah, warbaahintan ka shaqeeya ayaad ugu yeeraysaa. Taasaan lahaan karaa, wax kale ma lahaan karo. Haddii aan ku irahdo laakiin waxaan doona aan sheegto, dee waa iska sheegi kartaa qoftu waxay doonto, laakiin waxaa tahay waxay tahay wax lagugu yeero. Hadda waxaan arkaynaa marka dad baa maamulkaas goonigoosadka oo Soomaali diidka oo goonigoosadka ama fallaagada la dhihi karo ama fallaago, ereyga ugu habboon waa fallaago, ilaan waa wax fallaago diidan dadka Soomaaliyeed ama halka Soomaali dhibaatada Soomaali meesha Soomaali laga soo abaabulay ahayd. Waxaan ogaanaysin Soomaali dhibka o dhan baa ka dega markii reer Qaatumo dagaalka ay ku qaadeen. Wallaahi Soomaali dhibka waaba ka degaba, dhibka Soomaaliya haystaba waaba degaba, waaba harab dhibka Soomaaliya. Waxaad moodaa hal mar inuu daciifay, war qaraxyadaa yaraaday, shidadaa yaraatay, dhibaatadayaa yaraataba markii maamulkaas iyo weerarka dagaalkaas u dhacay. Waxaana fahmayaan in argagixisada iyo dhibaatada halkii laga soo abaabul jiray ay tahay qoladan. Waxaan arkaysaa laftoodu dad fashil ku dhaco isla markii waa shuuqeenba. Waxaad arkaysaa 30 sano ka badan ninkii la yidhaha Faysal Cali war fiican aan ku hadal ayaa habeeneed war fiican ku hadlay. Habeenawood war wanaagsan ku hadlay. Waxaan arkaynay war wanaagsan ninku hal jira maaha. Hadalka wanaagsan yaa baray? Hadalka wanaagsan waxaa baray waxay tahay hadalka wanaagsan waxaa baray waxay tahay dad waxaa baray waxay tahay darbaxshadii ku dhacday ee reer Qaatumo ay sababteedu ay lahaayeen. Marka waxaan leenahay tan nin walba oo Soomaalinimadu ku jirtaa ama nin walba oo Soomaaliya arrintaan kama noqon karo ama kama noqon karo maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahdaa, kama noqon karo haba yaraatee dhexdhexaad kama noqon karo Soomaali meel laga buro. Marka caawa waxaa rabaa dagaalku hadalkii hadal baa iga sii dhex galay raallahaadee. Dagaalku waa mid ciidan, ciidan waxaaba soo qaadaba qoladan fallaagada ah. Dagaal ciidan waa ku jabeen. Mid siyaasadeed baa yimid, kii siyaasadda dibadda oo dhan waa lagaga guulaystay. Oo waxaan ognahay dagaalkii siyaasadda ay bilowday in maanta ay ayagu ay ogaadeen inay meel cidlaa fadhiyaan. Okay, waxaa jirta guddiga SC ayaa hadda dagaalkii ugu dambeeyey soo qaaday, waana dagaalkii ugu fiicnaa oon dhihi karno waa ka laga jibid mar horaaba la reebay. Marka anigu aan barnaamijka markii dagaaladu bilowdeen idin SCA waxaad haysatiin baa idin ama reer maar Qaatumow waxaad haysatiin baa deked furdad qaaliya baad haysatiin. Dhaqaale xataa markaasi maamulkaasi markii lagu dhawaaqo dhaqaalaha ugu badan halkuu ka soo gelay waa jidkaas. Markii nabad la helo furdadan dekedaas aad haysataan waa dekedaas isku xirta gobollada waqooyi galbeed iyo isku xirta koonfurta Soomaaliya isku xirta, waa meel dhaqaalaha wanaagsan ka imaan karo. Haddaba waxaa la yaab la marka ilaa waqtigii buu furaa waddadan ayaanay la yaab ugu noqotay. Waxay lamid tahay adiga oo ninkii ku dilayay sahaydii maalin u dire, sahayd u dire ninku dilaya, haddaa sahayd u dirta ka warran, sahaydii ku noolaa lahaa haddii u dirta ka warran. Marka waxaan la yaabanahay hadda ayaa runtii SC waagi u beriyey, ma garan karo waxay usoo daaday. Kolley arrimo siyaasadeed oo iga qarsanaa laga yaaba inay ku jirto meeshaas. Go'aan bay soo saareen, go'aankaas wuxuu dhaqan gelaa 15-ka bisha tan ayuu dhaqan gelayaa, kaasoo lagu joojin doono dhammaan ganacsiga Ka soo gudbi jira koonfurta uuna gudbi jiray gobollada waqooyi, waqooyi galbeed. Waxaan rabnaa marka ama Tog Dheer iyo Tog Dheer u gudbi jiray ama aan ku dhaho waqooyi galbeed Hargeysa u gudbi jiray, wixii ka imaan jirna saasaa loogu joojiyey. Horta waxaan idiin xaqiijinaynaa xaqiiqna ah juqraafi ahaan markaan dalka aan fiirsho, maadaama nin dalka yaqaana aan nahay, Soomaaliya gobol aanan tegin una jirinba ilaa laga reebo gobolka la yidhaha Bakool. Waxaan jeclaa inaan u sheego Somaliland deegaanka la yidhahdo ama hadda lagu magacaabo ama la yidhahdo waqooyiga Soomaaliya la yidhahdo, meesha keliya gobolka Sool iyo Sanaag way ka maarmi karaan, inta kale ayagu way ka maarmi karaan, laakiin ayaga laga maarmi karin. Burco iyo Togdheer waxa ay ku nool yihiin waxay tahay waxaa ka yimaada Sool iyo Sanaag. Haddii Sool iyo Sanaag ka xiranto, waxaa imaanaya 99% ama 90% dhaqaalihii soo geli jiray ama dadku was arkayaan ayaga dhexdooda ay ka qarxi doontaa. Waxaa kaloo u furan waxay tahay gobollada la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Etoobiya. Aan ognahay waxa ka soo galaaba ay iska kooban yihiin. Ana gudubna marka. Hadda waxaa soo baxay go'aanaa soo baxay, go'aanadan go'aano dhaxalgala oo muhiima waaye. Go'aanadan soo baxay aan dhegaysano, kadibna waxaan arki doonaa sarkaal ka mid a maamulka maaragtay fallaagada Somaliland oo halkan ka hadlay oo asigana sheegay, caddeeyey dhibaatada ayaga haysata ama dhibaatada soo wajahday inta yaradu oo arrintan markii arrintan soo baxday. Marka waxaan daawanaynaa ayadoon weliba la xirin oo aan kadib la xirin qayla ka soo yeerto. Marka waxaa jirta daba aan dhegaysano adigoo maasan cuqaasha
Soomaaliyeed ee galbeedka ka ganacsada waxaa lala socodsiinayaa inaanay hantidooda iska khasaarayn.
Waa guddiga SSC waaye go'aanadii ay soo saareen. Go'aanadan marka go'aano dhex gala waaye, walow aan mar hore jeclaab in lasoo saaraan waxa aad intaas kiyaan garan weysana.
Ha iska khasaaraynina inta ka horraysa ciddii 15-ka bisha sidaa warka lagu jeediyey. Cid waliba ha ka faa'iidaysato muddadaa gaaban. Hay-ad allaale hay-addii ka imanaysa min Kismaayo ugu shishaysa ilaa iyo Boosaaso intay ugu baallayso dalka Soomaaliya wixii ka imanaya waa ay ka howlgeli karaan, laakiin deegaamada Hargeysa, Burco, Berbera, Gebiley iyo Boorame hay-adaha fadhigoodu yahay ma imaan karaan deegaanka.
الحمد لله والسلام لله ثم والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Halkani waa xafiiska guddida 33-da ee SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Ummadda Soomaaliyeed.
Shirkan jaraa'id waxa uu baxay shalay ay u baxay marka oo go'aanada la soo saaray, marka dhaqangalkiisii waxa uu dhaqangeli doona ayagaa noo sheegi doona. Dhegeys wanaagsan.
Waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa amar ka soo baxay guddiga, wuxuuna u dhigan yahay sidan soo socota, ku socotaa dhammaan ciddii ay khusayso. Ujeeddo: amar lagu joojinayo dhammaan ganacsiga ka dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Markaanu aragnay duulaanka iyo dagaalka cadownimada ah ee maamulka Somaliland ku soo qaaday dadkayaga iyo degaankayaga SSC Khaatumo, ayagoo aan tixgelinaynin islaamnimo, soomaalinimo iyo derisnimo midnaba, laga bilaabo 15-ka bisha afraad 2023-da, maamulka SSC Khaatumo wuxuu joojiyey dhammaan ganacsigii ka dhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo. Sidaas darteed, marka laga bilaabo taariikhda kor ku xusan, waxaa reeban in wax ganacsi ahi nooga yimaado dhinaca maamulka Somaliland, sidoo kalena mid ku socdaa ka gudbo deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale, laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo waxaa la farayaa inay u diyaar garoobaan gudashada waajibkaas marka la gaadho taariikhda loo cayimay. Waxaan kaloo halkan ka xusuusinaynaa ciddii ay khusayso, waxaa jiray amar hore oo ka soo baxay guddiga 33-da ee SSC Khaatumo, kaasoo lagu mamnuucayey inay wax hay-adihii ka timaad oo ka howlgasha maamulka Somaliland soo gasho deegaanka SSC Khaatumo. Mar labaad waxaanu ku celinaynaa inaanay wax hay-ada oo ka howlgasha dhinaca Somaliland aanay iman karin deegaamada SSC Khaatumo kana howlgeli karin. Arrintaasina ay tahay mid mamnuuca oo la joojiyey mar hore, haddana waa ku celinaynaa.
Sidaas darteed ciidamada ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo waxaa la farayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo ku soo xadgudubta amaawiirtaas la bixiyey.
Mudanaha golaha ka tirsan guddiga ka talinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Laascaanood fadhigiisu yahay, sidaa uu sheegay yaa guddigu ku waafaqsan yahay. Warkanina waa war guddida ka soo baxay, cid waliba oo ay khusaysaana waa sida loo sheegay inay u qaadato wey una hoggaansanaato. Waxaan maqalay hay'ado meelahan soo gelgelaya oo degaanka iyaga imaanaya oo Hargeysa iyo meelo ka mida degaanadooda iyo fadhigoodu yahay, lama aqbalayo. Hadhow wixii ka yimaada iyagaa mas'uuliyaddooda qaaday, lama aqbalayo. Horena waa loo sheegay, haddana waa cusboonaysiinaynaa hay'adahaasi inay ka waantoobaan imaatinka deegaankan. Laakiin dalka Soomaaliya intiisa kale oo dhan, hay'ad allaale hay'addii ka imanaysa min Kismaayo ugu shishaysa ilaa iyo Boosaaso intay ugu baallayso, dalka Soomaaliya wixii ka imanaya waa ay ka howlgeli karaan. Laakiin deegaamada Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley iyo Boorame hay'adaha fadhigoodu yahay ma imaan karaan deegaanka ilaa iyo wakti dambe mooyaane, hadda ma iman karaan, sidaa loo sheegay wey. Waxaa soo raaca ganacsiga dadka Soomaaliyeed ee galbeedka ka ganacsada. Waxaa lala socodsiinayaa inaanay hantidooda iska khasaarayn, ha iska khasaaraynina inta ka horraysa ciddii 15-ka bisha sidaa warka lagu jeediyey. Cid waliba ha ka faa'iidaysato muddadaa gaaban, gaadiidkeeda iyo hantideedana ha ka daadsato inay xuduudka iyagan ama soo mariyaan ama soo geliyaan. Cid xil ka saaraya hadhow ma jirto. Waxaa loo qaadanayaa amar jebin iyo fadqalalo iyo waxaan dadka deegaankan dan u ahayn baa loo qaadanaya. Cid waliba hantideeda ha haysato, meeshay u ganacsi doonanayso ha la aado, meeshay u dhigayso horbay u tahay. Dalkaas Soomaaliya waa ballaadhan yahay, laakiin dhulkan aanu annagu joogno cid xagga iyo xagga toonna uga gudbaysaa ma jirto. Ay dhammaato bisha 15-keeda, saacadda ku xigtaa marka la gaadho, wax gaadiidoo xagga iyo xagga toonna u gudbayaa ma jiraan.
Alle Ciise, waa war dhammaystiran waay, war loo noqonaa ma ahan, war dhammaystiran oo mas'uuliyiin Soomaaliyeed maamulka SSC uu gaaro waay. Ninka hantiis u halaawda ama lala wareegaa kulleyto nidaam baa ka yaalla oo u qorshaysan. Baabuurkii ama gaadiidkii soo galaa xilligaas wixii ka dambeeya sharciga lagu fulinaya waxaa la rabaa inay laftiisa soo bandhigaan oo waxaasaa lagu fuli doonaa. Gaarigii waa hadduu yahay gaari alaab sidaah in la ganaaxi doono, dibna loo celi doono, in lala wareegi doono, in maarata lacag intaas laag lagu ganaaxi doono. Weliba hadda aan dhihi lahaaba, maadaama dagaal lagu jiro, baabuurka haddii uu yimaado lacagta, tusaale ahaan baabuurka in waxaa yimid baabuur maarata six wheels oo baabuurta xamuulka ah ama baabuurta badeecada waaweyn sida, tusaale ahaan waxaa lagu ganaaxaaba $10,000, dibna ha u noqdo $10,000 yaan laga qaadan baabuurka. Haddii waa laga qaadaa la yidhaha hantida waa la gubaa la yidhahdo, khasaaraa ka imaanaysa. Marka khasaarada lama kordhiyo, waxaa la sameeyaa markaas aan dhihi lahaa baabuurka yimaada ee la qabtaahay $10,000 ha lagu ganaxo, jidkiisana ha lagu celiyo amaba ka badanba. Tusaalahaan hadduu ka yimaado waqooyi galbeed oo kale ka yimaado oo ka soo galo xagga uu ka soo galo baabuurkaas, uu xagga ka soo galo, badeecada saaran hanti u dhiganta mid u dhiganta ama baabuurka laftiisa qiimihiisa u dhiganta ha laga qaado. Markaas baabuurkaas kuma soo lugoona adoon hantidii baabiin, goobin, dhibaatayn. Marka waxaa fiicnaa lahaa in waxa lagu xukunka uu qoftaas qaadanaysana in cuqaasha ama dadka nidaam sharci haddaa soo rogayso, waxaa la rabaa sharciga inaa u dhammaystirto. Tusaale ahaan haddii hadda waxaa la isku raacay 15-ka bisha Abriil wixii ka dambeeya in la joojiyey, baabuurkii soo galana waxaa lagu fuli doonaa ganaax intaas la eg in la caddeeyo oo ganaaxii la caddeeyo. Waxaan jeclaan lahaa intaan la gaarin 15-ka in guddigu isku raaco xaalad qiimeyn uu sameeyahay, dabeedna uu qorsheeyaa sharci lagu fuli doono oo hadhow aan ninkii dhibka imaanin. Hantidii in lala wareego, la wareegistaas haddee waxay keenaysaa dadku weli waa qabiil qabiilo, xaaladda si kala loo fasiri kara. Laakiin haddii la yidhaahdo hantidii hantidaadina ma soo gasha, haa, baabuurkan misata ma wata, baabuurkan haa, baabuurkan muxuu yahay? Waa baabuurtan caasiga, baabuurtan yararka ka soo qabo, baabuurkaas qiimee 3,000 4,000 ku dhufo, ku qiimee, hada wasalam, halkaas maarata ganaaxa u dhufo. Marka waxaan dhihi lahaa shuruucdii lagu ganaaxi lahaa haa ku jir saaxib ya ganaaxi la ganaaxi lahaa. Marka waxaa la rabaa Qaatuma inay ka soo saarto shuruucdii sharciga joojinta Gaadiidka ganacsiga ama noocu doona ha ahaadee la joojiyey labada dhinac gaadiid ka imaanaya oo wax loo baahan yahay, sababtoo ah nin adiga ku dilay caanamac lama siiyo, nin adiga ku dilay saad lama siiyo, nin dagaal kaala dhexeeyo oo carruurtaada iyo ilmahaada iyo gurigaada iyo noloshiiba adiga noloshaadii inuu baabi'iyey cadow baabi'iyeba, waxaad adiga aad u haysataa ama aad ugu sii daysaa gaadiid iyo maalkiisa iyo hanti inaad ugu sii daysaa waa qalad, waaba liidnaan waay, waana aad iyo aad waxayna lamid tahay cadowga ku dili lahaa ood hubaysay ama aad saad siisa waay. Marka waxa loo baahan yahay maa marka waa arrintan cuqaashu ay go'aankan ay gaareen oo ay ku mamnuuceen gaadiidka labada dhinac miduu doonaa ka yimaado oo lagu joojiyey, waa wax soo dhoweyn leh, waana wax loo baahan yahay. Xataa waxay dan u tahay ganacsatada laftooda inay hantidooda ay meel goob dagaal ku socda ay soo geliyaan, dan uma aha. Waa midda labaad. Mid saddexaad waxaa jirta iyadana oo iyadana dan ay ku jirta waxay tahay, waxay dan ay ku jirta waxay tahay dadka aad wadday rakaabka wadda amnigoodana khatar ayuu gelaa. Marka goob dagaal ninkii inaad marka taas intaasuba faa'iida ku jirtaa. Waxaa kaloo iyada marka muhiimka koowaad ah waxay tahay cadowgaada lama hubeeyo, cadowgaadana lagama iibsho hubkaada, cadowgaadana saad lama siiyo. Marka waxaa la rabaa marka, laakiin sharciga waa soo saarteen, fulintiisii xilliga uu fulayo iyo qodobada qoftaasu ay qaadanayso oo lagu ganaaxayo gaadiidka la qabtaay 15-ka wixii ka dambeeya hantida saaran in la eg ayaa lagu ganaaxi karaa. Tusaale ahaan hantida saaran waxaa laga yaabaa in lagu qiimeeyo 50 oo $100,000, $50,000 ayaa lagu ganaaxi karaa baabuurkaas. Baabuurkana halkaasaa lagu baarkina la gelinaa daasoo taasaa ka fiicanba. Maxaa waaye annaga inaan mogtahay caqliyan wax u adeegsanaa loo baahan yahay. Baabuurka kaas lagu ganaaxo dibna loo cesho, baabuurka dib loo maarata dib loo celiyo, ama halkaas lagu ama halkaas lagu hayo sidiisaba garaashka lagu haynayana maarata lacagta maarata kirada oo bilo uu bixiyo lacagta ilaan baabuurkii hantiyaa saaran, hantidii baa garaash baa la geeyey, waa lagu ilaaliyey, ilaalintaas lacagaa laga rabaa. Marka waxaa loo baahan in sharcigaas sharcigan wixii inaad marba haddaad soo saarteen sharciga inaad sharciga ku dhaqan wixii qofti haddii falkaasu dhaco wixii lagu qaadi lahaa in la soo saaro, inaad maarata si nidaamkiinu waa nidaam dowli, waa hadda nidaamkiinu nidaam la aqoonsan yahay waayo SC waa nidaam la aqoonsan yahay, waa nidaam maarata isha la aqoonsan yahay. Marka nidaamka la aqoonsan yahay waxaa la rabaa inuu shuruucda ku shaqaynayana ay aadaan shuruuc sharciyeysan. Sidaa sheegteen waa hadda si qurxoon baa sheegteen dhaqangalkiisu dadka sidaas u soo lugoyn. Baabuur moos sida oo waddada ku soo jira haddii hadda la yidhaahdo berri wixii ka bilowday mogta waxay noqonaysaa berri wixii ka bilowdaa ma soo mari karo, suuragal maa. Baabuurka waxaa laga yaabaa inuu soo maraa Jowhar ama Beledweyne soo maraa ama uu soo maraayo maxaarata Garowe. Marka in muddo loo sii qabto ood sii sheegteen ood tiraahdeen 15-ka bisha oo ka horna ay shalay baan daraadu warka amarkaan soo baxay, markaas 7 cisho ayuu haystaa gaadiidkii. Markaas haddii uu hadda la soo rar lahayna rarkii waa laga joojinaa, hadduu soo baxayna waa sharciga intaan la fulin ayuu soo mari karaa ama wuu ka sii talageli karaa. Marka waxaan dhihi lahayn in shuruucda waa fiican tahay sida hadda u qaabaysan, si caafimaad loo nidaam loo dowladnimo lagu yaqaan ayaa samaysan, laakiin inaad sii dhamaystirtaan oo kula tali lahaa haddii aan nahay bahda SWTV, Somali Wadani TV. Waxaa kaloo jirta meesha rabnaa inaan caawa idin maqashiiyo mas'uul ka mida mas'uuliyiinta Somaliland oo ka hadlay dhaawaca soo gaaray, dhaqaalaha soo gaaray, burbur dhaqaaleed ee soo gaaray. Dadkan waa gobol iyo hal magaalo waay, gobolka Togdheer iyo hal magaalo Hargeysa la yidhaaho. Isma bixi kara, maba noolaan karaan. Anaa idiin sheega, haddii Sool iyo Sanaag hawshaasu dhaqaalahaba iyo dhaqaaqa laga joojiyo, meeshaas waa dhamaata, hawshu waa dhamaata. Halkaasi dagaalkiiaba soo afjarteen, dagaalkiiaba soo gabagabayseen. Gooja Caddana hawshiisu waxaa waaye waxay iskaga eg tahay iyadoo loo go'doomin bis daasoo ha la godoomin, madaafiicdii soo horta ridaya soo ridaan meeshadaa lagu godoomi daasoo. Waxaan rajaynaynaa go'doonkaas laftiisu qayb ka mid a dagaalka ah. Marka waxaan rajaynaynaa iyadana inaad runtii arrintaas Ilaahay horta meel Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadoo dhibka uusan sii badan inay isdhiibaan, laakiin waxaa dhaa ninka Gooja Caddaanta ku jira inuu ku dagaalamo rabo, nin inuu dhinto ugu talagalo. Marka ma sii noolaanayaan, go'doonkaas inay iskaga jiraan la qaataba. Marba haddii madaafiic magaalada ku baabi'inaya, ilaa hadda madaafiicda hadday soo tuurin meeshaas kaga jira, hadday soo tuuraan laakiin waa lagu qasbaya in la galo meesha. Marka inay dadka baabi'inaya intii hartay dadkii wixii soo haray baabi'iyaan wax suuragalama. Bal aan dhegeysano ninkan maarata isha qoladan goonigoostada mar uu ka hadlayay dhaqaale xumada soo food saartay, hadalkaa ka xaday. Kadib waxaan arkaya qolo beeninayso dhahaysa ninkaasu waxba kama jiraan warkiisa, laakiin ciddaan ayadaa isqarxisa sidii maarata oday maarata ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud iyo Iyo maxaan ku yidhahda odaygii la dhahayay Maxamed Cigale Hogal, Maxamed Cigale, Maxamed Cigale iyo oday iyo reer waqooyi waxay iskaga mid yihiin, gobollada waqooyi waxay iskaga mid yihiin, ayagaas qarxiyay, waa is sheegaanba, waa is sheegaan, macnaha waxaa iyagaaba isfashilaaba. Aan dhegeystan marka.
Mashruucaa Waaheen ama suuqaa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashkay naga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqaa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalidu degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa markaa bajetkii dowligaha siduu u dhacay. Bajetka waanu ku shaqaynaa. Bajetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baabaynu ku jirnaa, waa tii oo lax qalatay. Waxa weeyaan bajetkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, oo aanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa, mashaariic o dhan waa la joojiyey, laakiin wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo waktigeedii taagan yahay wax yar baana loo ogolaaday, oo dee inaanu beerihii tagno oo aanu wacyigelinteydii bilowno, tiiman baanu dirnaa. Mashruucaa Waaheen ama suuqaa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka.
Horta waa ka xumahay, horta sida dhaqaalaha burbur ku dhacayga waana baabeenoo haddana waa sheegay wuxuu dhaqaalaha meel badan nooga soo geli laba meelood dagaalkan ku furma hadda in mushaarkooda xataa uu noqday ha loo jaro dagaalka loo jaro. Marka dhibaato dad maaragta ii sheeg maxaan ku yidhaha dhibkaba si sahlan u saameeyey labada bilood hore ka saameeyey. Marka waxaa arkaysaa halkan lagu noolaa ama dhaqaalaha ugu badan meesha kusoo geli jiray inay yihiin goboladan Sool iyo Sanaag. Marka waxaan leeyahay qoladan si dagaalka loo arrinta dagaalka loo hakiyo oo uu dagaalkan usoo afjarmana waxay ku xiran tahay sida ay loola dagaalamo dhaqaale ahaan in loola dagaalamo. Maxaa waa hadda dhaqaale ahaan dagaalku waa saddex qeybood: dhinac waa cudud military, dhinacna waa cudud siyaasadeed, dhinacna waa cududda maaragta dhaqaalaha. Marka dagaalka dhaqaalaha hadda bilowday, dagaalka dhaqaalaha hadduu bilowdana waxaan rajeynaa inuu soo afjari doono, si degdeg soo afjari doono, soo afjari doono dagaalka oo uu gebagebo noqon doono sida aan ku rajowena. Waana hubaaltaas xaqiiq waa inay taas waa xaqiiq waa. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, waa barnaamijkeena falaqeynta arrimaha siyaasadda dalka gudaha iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Waa warbaahinta keliya ee si toosa shacabka Soomaaliya ula qaybsata aaraada rayda. Haddaba Soomaali Wadani TV waxa uu caan ku yahay inuu arrimaha warbaahin xor ah oo ra'yiga bulshada Soomaaliyeed ama aragtida bulshadu si toos ugu soo gudbin karaan, ayadoo aan la maarata marnaba aanan lagu sameyn wax faafreeb la yidhaahdo. Haddaba la soco oo ku xirxirno marwalba warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo aalaaba aad tahay warbaahinta keliya ee dalka howlgasha ee samaysa barnaamijyo wacyigelin ah oo ku saabsan siyaasadda iyo falanqeyna siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Alaaba waxaan ugu talagalnaa marka barnaamijyada aan isleenahay, mawduucyada aanu isleenahay muhiim dalka iyo dadka iyagoo anfacaya ayaanu dad saarnaa, oo inta badan ku qatuma wadaniyadii dalka iyo dadka, horumarka bulshada Soomaalida waxa weyn u tiri karaya, amniga iyo nabaddana ka qayb ka noqon kara. Haddii aan nahay dad Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inaan ka gudubno dhibaatada dagaalada iyo horumar la'aantu waxyaabaha bulshada reeba ay ka mid yihiin. Waddanku hadda dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaas waa dagaal argagixisla dagaalan. Argagixisla dagaalanku ma aha keliya kan lagula dagaalamayo Shabaab, laakiin Shabaabka laftiisu ayaa farqa badan, mid indirect maarata isagu laftiisu indirect ah oo si dadban Shabaab u ah iyo mid si toos u ah. Haddaba midka dadban ama aan loo aqoonba ama aan midka dadban oo bulshada intiisa waxgaratana fahmi karto, inta garashadoodu ay kooban tahana aana fahmi karin, waa maamulkan maarata gooni goosadka oo ah halkii laga soo laga maalgeliyo, laga soo aabulo, laga soo dhiirigeliyo, laga soo hagaajiyo Soomaaliya meeshay ka burburtay.